Hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa waxaa si habsamiya uga socota carwada Guuleed Rabadaan Suuqe, kaasi oo maamulka hoteelka Guuleed ugu talagalay ganacsatada kala duwan ee ku dhaqan Somaliland inay kusoo bandhigaan adeegyada kala duwan ay bixiyaan iyo sidoo kale agabka kala duwan ay ugu talagaleen bulshada kala duwan. Waxaana sidoo kale maamulka hoteelka Guuleed uu goobtaasi idinku diyaariyay carwada laga galo agabka lagaga hortago xanuunka COVID-19. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid a ganacsatada kala duwan ee iyagu ka qayb qaadanaya carwa ganacsiyeedkani ka socota hotel Guuleed iyo qaar ka mid a bulshadii ka adeeganayay goobahaasi kala duwan ee carwooyinka.
This is Jamal Hussain. I came from Bangladesh. I attend the Arwa, Gulet Hotel Arwa. I bring international all brand. My stall name is Red Barton. Inshallah, I think this Arwa will be success, and I thanks to Gulet Hotel and thanks to Somaliland.
Kana qayb ah carwadan weyn ee Guuleed Hotel lagu soo bandhigay, dad badan oo meeshii oo buuxda, ummad badan iskugu timid. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mulkiilaha Cali Guuleed oo mar walba, maxay hayday, ganacsatadii hore iyo kuwa cusuba iminka soo kacayaba, maxay hayday, ka soo qaybgeliyey. Annaguna Fayse Ubax ahaan diyaar baanu u nahay mar walba inaanu ka qayb gallo, iminkana ka qayb baanu nahay.
Dhawaada, waa meheradii Luxury Perfumes, annagoo magaalada ku leh laba qaybood, Jigjiga Yar iyo Caligobanimo Center. Maantana waxaa nasiib aan u yeelanay inaan ka soo qayb galno carwada Guuleed Hotel, oo ay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin inay noo qabteen. Halkan waxaanu ku haynaa cadarada ragga, dumarka, uunsiga, wixii udug oo dhan ayaanu ku haynaa. Marka waxaan idin kusoo dhowaada, waanad mahadsantihiin.
Carwada alaabaha lagu soo bandhigay Hotel Guuleed aad iyo aad bay u fiican yihiin. Aad baanan ugu mahad celinaya. Si wanaagsan ayaana alaaba na qanciye ayaa lagu soo bandhigay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka soo alaabaha soo dhigay iyo dadka ka soo qayb galayba.
Shirkadeedu waxay qabataa amba iibinaysaa, waxaa la yidhaha horta magaceeda Labiso. Waxay keentay alaab ay ka kooban yihiin kabaha dumarka, ragga, dharka ragga iyo dharka dumarka, dharka caruurta iyo waxyaabo badan oo kale. Discount waxaanu sameynay 30%.
Waxaan ka mid ahay dadweynaha ka soo qayb galay carwada. Sida arkaysaan, waan ka soo adeegtay. Wallaahi haddaan sheego, dadka dadweynaha faa'iido badan bay u tahay, waayo ganacsadayaal fara badan ayaa ka soo qayb galay. Agab fara badan ayaa meesha laga wada helayaa, qiimo dhimis ballaadhanna way sameeyeen.
Soo qayb galay carwada Guuleed Hotel. Waxaan customer ahay Warsan. Waxaa la sameeyey qiimo dhimis aad iyo aad u fiican. Waxaan leeyahay kasoo qayb gala.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cumar Axmed Aadan oo isaguna ka mid ah maamulka hoteelka Guuleed, waxaana uu ka warbixiyey carwadani iyo ujeeddada ay ugu talagaleen bulshada.
Magacaygu yahay Cumar Axmed Aadan, kana mida maamulka hoteelka. Waxaanu halkan bulshooyinka reer Somaliland ugu sheegaynaa inaanu carwa ganacsiyeedka, suuq ganacsiyeedka Rabadaanta aan ugu talagalnay. Bulshooyinka reer Somaliland waxaanu sheegaynaa, maadaamuu jiro xanuunka coronavirus, inaan ugu talagalnay badqabka dadka oo aanu qaybinno face maskii iyo sanitizer-kii oo free ah aan ugu talagalnay macaamiisha, maadaamaanu joojinay hawlihii hoteelku qaban jiro dhan oo ugu talagalnay suuqa Rabadaanta.
Carwada Guuleed Rabadaan Suuq ayaa socon doonta inta ka hadhay bisha barakaysan ee Rabadaan, waxaana ay carwadu maalin walba si rasmi ah u furmi doontaa 9-ka aroornimo ilaa 1-da duhurnimo, 7-da fiidnimo ilaa 12-ka iyo barhka habeennimo, marka laga reebo maalinta Jimcaha oo ah maalin cibaado, oo iyadoo carwadu inoo furmi doontaa 2-da duhurnimo ilaa 1-da habeennimo. Nagib Cabdilaahi Olaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.